Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaamay reer Somaliland oo ma Soomaaliyaay meel baa joogtaanba. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood. 3 cisho, 4 cisho ka hor miyay ahayd ayaan idiin sii sheegay, mise 5 cisho? Bal waan idiin daaray, suga.
TSS.
Waa kaa 5 cisho ka hor.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay waa talo aan siinayo xukuumadda iyo reer Somaliland, shicibka reer Somaliland. Waxaan maqlayaa markii dowladdii Soomaali Italiyaano fashilantay inay isleeyihiin isku dira dadka reer Somaliland oo ma garanaysaa qolyahan ay walaalanahay Dhulbahante laleeyahay 20-ka bishan ku jirno Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, caleemasaar buu samaynaya. Ciyigii waa ka beriyey, kuwii cunay baa ka liita.
Ciyigii waa ka beriyey, kuwii cunay baa ka liita. Waa kaa 5 cisho ka hor baan warkaa ogaa, aan idiin sheegay. Dadka igu xidhan way ogyihiin, ama Facebook ama TikTok. Okay, haddaba barnaamijkani maanta muxuu yahay? Wuxuu yahay imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka faa'iidaya, yaase ku khasaaraya? Barnaamijkani waxaas ku saabsan yahay, laakiin intaa ka horreysa barnaamij kalaan idinka sheekeynayaa, aan idinka yaro horreysiinayaa. Waxa weeyaan xalayto waxa shir galay, maxay ahaytoy, waddamada Islaamka oo magacooda loo soo gaabiyo OIC. Waxa weeyaan waa 57 waddan, 35 ka mid ah ayaa diiday inay saxeexaan kana hor yimaadaan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Hadda eeg, hadda eega, hadda xubnaha ka ah ururka Islaamka OIC ayaa diiday inay saxeexaan bayaan ka soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, halka 22 waddan, hadda eeg, waa 70 iyo 57-dii waddan, 35 way diideen, 22-na way saxeexeen. 22 waddan ayaa cambaareeyey Somaliland. Dalalka Carabta aan saxeexin bayaanka oo ka soo hor jeestay aqoonsiga waxay ka mid ahaa, inay diidaan kasoo horjeestay waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Lubnaan, Syria, Ciraaq, Tunisiya iyo dalalka Muslimiin ah ee Aasiya sida Malaysiya, Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Nigeristan, Azerbaijan iyo xitaa Afghanistan oo ay Daalibaan maamusho. Intaas oo waddan ayaa kasoo horjeestay. Waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto futada ka fuura. Somaliland waddamadan Islaamku marka hore way caburinayeen, hoos bay u dhigayeen, laakiin Ilaahay baa farish u dirayoo miisaskii United Nationkii, Jaamacadda Carabtii, IGAD, bahalkii ayaa iminka lagu falanqaynaya. Faa'iidada Somaliland gaadhay weeye ayay ka mid tahay. 35 baa diiday, 22-na way cambaarayaan, waana 57 waddan. Halkaa maartan Somaliland inay guul ka gaadhay. Taas horta waa taa, waana shirkii xalayto ee la qabanayay. Okay, haddaba hadalkayga aanu soo noqdo. Somaliland iyo Soomaali Italiano iyo may faa'iida ugu jirtaa imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud? Waa idin qodobayn doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland bay ugu jirtaa. Waa clipkaygaa share gareeya. Anigu waan idin sheegay, like iyo follow iyo ficiis iyo waxaa kama helo anigu. Share, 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 share. Dadkeennan masaakiinta waddanka jooga la niyad jabinayo, propagandada iyo AI iyo ficiiska loo samaynaya, doonaya inaad update noqdaan, inaan inagu faa'iidnay, inaan inagu guulaysanay. Ha maqlinina qaar Somalilander sheegan iyo TikTok iyo wax haysto oo follower fara badan haysto, dhowr boqol kun gaadhaya, iyo qaar kaloo waal waxba ma oga, waxba ma akhriyaan, research ma sameeyaan, caalam waxa weeyaan xitaa ma falaqayn karayaan. War ninkan markuu yimaado muxuu u jeedaa, danuhu ka leeyahay maxay tahay? Waxay idin falqabeen, waxay odhanayaan ha laga hortago, ha la dagaalamo, qari waddankiina ictiraaf ha qaato, gantaal ha lagu dhufto. Adduunyada sawa ma shaqayso. Waa casrul jaahili baa la yidhaha, casrul jaahili. Dagaal waxa waa laga gudbay. Waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa Muqdisho taalla, istila iyo qori qaata iyo waxa. Innagu waxaan isticmaalaynaa, tusaale yar baan idin siinayaa, Cabdiraxmaan bolisigiisaan idin baraya. Waxaa jirtay 11-kii August 2023 miyaad mise 2024, wax noocaasa ayaa waxa dhacay mudaharad. Waa tii la sameeyey, siiriga la qaatay.
Dabeetana dadkiiba la rasaasiyey, carruur iyo dumar iyo waxbaa la laayay. Markaa odayaal baa u yimi Cabdiraxmaan iyo dad ayaa u yimi. Waxa la yidhi, "Waan dagaalamayna, Muuse waa la dagaalamaynaa." Wuxuu yidhi, Muuse wuxuu waxaa u samaynaya oo dadka rasaasta ula dhacay oo waxaa u xirxiraya in lala dagaalamo. Muuse wuu cidluu taagan yahay, gegi cidla ah ayuu taagan yahay, waxba islama hayo. Haddeen la dagaalano garab buu helaya, qabyaaladiisa iyo qurankiisa iyo reero iyo waxbuu soo kicinaya. Anaa idin huba, Muuse lala dagaalami maayo. Idinku aniga ii daayaanaa fashilinaya. Tabtiisii bay noqoto, wuu fashilmo, wuu garab beelayoo xitaa salaadiintiisii guud watay Cirro ku daba faysh. La yidhi, ninkan waa nin nabad jecel. Hadda eeg, hadda halkan waxaad ka tusayo tanna maanta Muuse, Xasan Sheekh Maxamuud cidluu taagan yahay, gegi cidla ah, every single night, every single morning. Bal daawada, isaga iyo ninka Fiqi la yidhaahdo ama masaajid bay taagan yihiin, ama TV-yada Soomaalida taagan yihiin, ama Carabahay taagan yihiin. Xitaa iPhone waxaad aragteen Sacuudigii oo waashay oo 6000 oo mayl isku weera jaray, Turkishkii oo waashay. Turkishka, safiirka Turkishku si fiican buu hadlo, iyagu waxay leeyihiin si xun buu hadlo, waxbuu fashilay. May, waxa qura waxay noogu filan, wuxuu yidhi Somaliland waxay haysataa dhulka Soomaali meesha ugu wanaagsan. Wuxuu yidhi Yaman iyo Somaliland baa haysta. Muu oran maamul goboleed iyo gobol goosta iyo ficiis futuud. Somaliland baa haysta, waana sida keliya ictiraaf ku helaysa, ku guulaysanaysa buu yidhi. Hadda eeg hadda marka war meesha nimca taalle. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamed cidluu fadhiya, 24 hours idaacadu taagay. Iminka waxay kaga dhigtay, waxa la sheegayay qaar buu la shiro ku yiri, qaar baa ku yiri, "War heedhe, war intaa dagaalkii waxaan wadwadid kuu hirtageli maayee, iska daayo, orod falin kale keen, siyaasad kale." Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa khiyaamay. Xitaa siyaasaduu ka dhintay, siyaasad ma yaqaan, wuu isfashilinaya xitaa. War xitaa haddii lagu khiyaamay madaxweyne miyaa la yidhaha hebel baa khiyaameeyey? Gameka ciyaar, shaxda ciyaar, adna khiyaamo kale la kaalay. Anugu taasaan kaga baxaya. Waxaan tusayaa haddaba sababaha Cabdiraxmaan u guulaysanaya, Somalilandna u guulaysanayso, iyo sababaha Xasan Sheekh Maxamuud u fashilmayo. Xasan waxaan tusayaa adduunyadu imika waxay u shaqaysaa victim aas baa la iska dhigaa, waxaa la iska dhigaa in la dulmiyey, in la dilayo, in la bahalkeenayo. Ma aha mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag. Hadday Xasan wuxuu u imanayaa Laascaanood in aynu weerar qaadno, Dhulbaante qaxinno oo isdilno, dabeetana Azerbaijan hub laga keeno, markab Turkishku keenay habeen hore miyaad mise habeen afraad, in la soo raro, in la yidhaahdo Daaro talaaya Daarooda. Isagu intuu doonaya marka hore waxa weeyaan waa Dhulbaanta iyo Habri Habar Jecel halkaa degtay isku dhufo. Dabeetana marka Dhulbaanta la jabiyo, tolaaya Daarooday, dabeetana halkaa, dabeetana Somaliland, dabeetana halkaa colaadu sii weynaato. Waa siduu doonaya, waa sidaynu colaadu soo celiyo doonaya. Sidaan haddaba sidaa kaga badbaadno, victim baynu iska dhigaynaa inagu inay neela dulmiyey. Inagu waxaan samaynaa xabaalihi ha lasoo fogo, taariikhii xasuuqi ha lasoo fogo. Baasha sida adduunyada lagu gaadhaa waa sidaa. Waddan baa jira awood badan, sheegi maayo magaciisa, sheegi maayo. Wuxuu sameeyaa mar walba wuxuu iska dhigaa in isaga la dulmiyey, in isaga la xasuuqay, in isaga la baabi'iyey. Xitaa wuxuu lacag ku bixiyaa kuwan ka soo horjeeda ee is haystaan ayuu intuu lacag Qadar u dhiibo yidhahdaa, "Siiya hubkaana, siiya, halkaa ka soo gala, waddada soo barnay." Dadka wada marka la laayo ayuu dabeetana isaguna weerar soo qaadaa. Muxuu waxa uu samaynayaa in weerarka lagu soo qaado looga horreeyo? Wuxuu doonaya inuu yidhahdo, "Waa laysoo weeraray, waan isdifaacaya, self defense, waa lay weeraray, dadkaygii baa la laayay." Waxaana la dabeetana intuu diyaaradii iyo miigag iyo gantaale iyo bilaas magaalo dhan baabiiya. Markaasuu soo dirkaa maalinba in dirkaa, maalinba in dirkaa, saasuu waddankaa ku qabsaday. Sheegi maayo magaciisa, waa dadka siyaasadda falqeeya way garanayaan waxaan ka hadlaye, waddankaan ka hadlaya. Marka innagana waxay naloo qaatay inaan xitaa lacag siino Xasan Sheekh Maxamuud, dadkan uu soo wado iyagu hayna soo weeraran, isagu ha yimaado, mushxaradii ulugta ha sameeyo, wuxuu doonay ha u sameeyo. Inagu marnaba yaan lala dagaalamin, marnaba yaan la weeraran. Hadduu ugu bato, horena waanu sheegay, maalintii horena waa sheegay, imikana waa sheegaya, hadduu ugu bato waxa weeyaan wuxuu joogayaa waa waxa weeyaan 2 cisho, 3 cisho, sheekada week bay kusoo dhammaanaysa, wuu iska noqonaya. Sideeba haddaba ku khasaaraya? Waan idin qodoban doonaa mid gudaha ah oo Soomaali dhexdeeda ah oo siduu ugu khasaarayaan idin qodobayn doono, iyo ta caalamka internationalka. Ninkan daawada haddaba innaga waxa weeyaan waxayna caawinaya. Waxaad aragteen wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, oo intuu ciidan military soo hor dhex istaagay hanjabaya oo la soo weerar qaadi maysaan, soo Yuhuud iyo Somaliland weerari maysaan, soo waxaan samayn maysaan. Waxa waa in documentary laga diyaariyo oo la tuso international caalamiga ah, la tuso meel walba khusayso wadamadan Islaamka, cid walba la tuso, la yidhaho waa kuwa noo soo hanjabaya. Annagu dagaal marnaba dooni mayno. Ninkan shalayna wuxuu lahaa, habeen horena wuxuu lahaa nabad baan wadaya wada hadal, iminkana waa kaa. Isagii wasiirkiisa waxay ku hanjabeen dagaal. Kaas soo qodobka koowaad maaha. Waxyaabaha innaga inoo hiilinaya, waxay nimankana siyaasadda ka dhinteen. Waxyaabaha innaga ina caawinaya waxaa ka mid ah markay ciidan isku soo sawiraan, markay ku hanjabaan deegaanadooda, laga yidhahdo waxbaan qarxinaynaa, waxbaan laynaynaa, iyagoo mindisito gowracayo, waxyaabahaas oo dhan.
Dan baa inaga inoogu jirta. Haddaba clip baan idin tusaya, daawada. Waxyaabahan xukuumadda waa inay qaado oo beesha caalamka tusto inuu ninkani argagixisan yahay, inuu madaxweynimadii ka tanaasulay, inuu iminkana colaad ka hurinayo Laascaanood, sababta uu imanayaana inay tahay ciidamo uu keenayo. Videoga ugu horreeya daawada. Kan waa markuu masaajidka ka fadwoonayo, wuxuu leeyahay dhegaysta.
Annaga ummadda Soomaaliyeed nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waa kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku yidhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexe annagana ummadda Soomaaliyeed nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waa kala qabiilaan nahay.
Haye. Videogaas waa jimcihii dhaweyto, masaajidkaas ku yaalla suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaaraha weyn ee Al-Shabaab xukunto ayuu ka fadwoonayay. Wasiirkiisa gaashaandhigga iyo ninka NISA haysta Mahad Salaad waxay ilmaado ruman yihiin ninka afhayeenka ah ee Cali Dheere. Ma aragtaa? Soo saa mu oran, soo taa hore saa mu oran. Haddana clipkan aan idiin daaraya, daawada. Clipkan haddana idiin daaraya.
Culimo dhowr iyo labaatan ah oo aqoon-yahano ah.
Dhegaysta hadalkaa hadda, wuxuu yidhi culumahee.
Culimo dhowr iyo labaatan ah oo aqoon-yahano ah oo shahaadooyinkooda iyo maxaan
Waa kaa, ciidamadii culimmadu dhex taagan tahay.
Badankooda magister ah weliba ayaa loo qaatay saraakiil inay noqdaan.
Waa culimo.
Oo ay ciidanka ka mid noqdaan. Oo ay ciidanka la noolaadaan.
Haye, waa kuwa culimadii.
Oo ay ku dhex jiraan. Oo tawciyada iyo maxaan ku yidhahdaay ay yani waxa askariga laga rabo qofnimadiisa iyo askarinimo hadday tahay.
Waa kuwa askartay dhex taagayiin culummadu.
Muslim oo toosan qof inuu noqdo iyo askari inuu noqdo intaba isugu jirta.
Oka. Waxa weeyaan kilibadaa noocaasa markuu masaajidka ka fadwoodo Bakaaraha iyo markanuu iminka culummadan militariga dhex taagan uu leeyahay culumaan ku dhex darnay, waxa weeyaan iminka wuxuu dowladnimadii u bedelay argagixiso. Ciidankii militariga ahaa ee loo soo tababaray, beesha caalamka usoo tababartay, lacagta ku bixin jirtay in waddanka la mideeyo oo nabad laga shaqeeyo, wuxuu u soo tababartay culummo ku dhex daray inay argagixiso noqdaan, Somaliland lagu soo weeraro. Fideoyada noocaasa waa inay Somaliland qaado, beesha caalamka u dirto, tusto sababtu Laascaanood u imanayaana inuu ninkani yahay weerar soo qaaday argagixisnimo ah, inuu ninkani ka talaasuno madaxweynenimadii, inuu doonayo inuu waddanka argagixiso geliyo, waddanka nabadda ah ee Somaliland. Waa intaa qura. Waxa weyn inagu waa inaan cambaareenna lasoo saaro. Xukuumaddan inay dagaal qaada maaha. Ha maqlinina dadka jaahiliinta TikTok iyo Facebook ka hadlaya dagaalaa la qaado. Waa jaahilnimo, casri jaahili, waxba garan maayaan. Wax dagaaloo la qaadaya ma jirto. Kilibada noocaasana beesha caalamka ha loo diro, Israa'iil ha loo diro, Maraykanka ha loo diro, EU-da ha loo diro, Brussels, meel walba ha loo diro inuu ninkani iminka ciidamadii militariga lacagta lagu bixiyey argagixiso ka dhigayo, uu wadaadadaa ku daray, Somalilandna lasoo weerarayo, uu fiqina ka lahaa meesha dhexdeeda, wasaaradda gaashaandhigga dhexdeeda, Somalilandna Israa'iil baan weerarana. Waa antisemitism weeyaan, antisemitism weeyaan waxaas. Marka kilibada noocaasan qaadanaa, ninkana ha yimaado, baryaha iska joogo. Marka inala soo weerarana waxa weeyaan anagu self defense horaan u sii sheegnay, horaan uga dig, laakiin iminka waa ina waraaqaha xukuumaddu soo saarto, miidiyaha mariso. Waxaanu cambaaraynaynaa guddoomiyaha argagixisada Muqdisho fadhiya ee doonaya inuu argagixiso ka sameeyo Somaliland. Waa in sidaa la yidhaahdo. Dowlad federaali waxaa dambe yaan la sheegin. Waxa weeyaan waa guddoomiyaha argagixisada Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ciidan iyo wadaadda isu soo dhex dhigay, doonaya inuu Laascaanood keeno, doonaya inuu qaraxyo ka sameeyo Burco, Ceergaaba, Hargeysa. Ayaanu cambaaraynaynaa. Beesha caalamkana waxaan ogeysiinaynaa, fideoyada waa idinla share garanaynaa, hadalladiisina waa idinla share garanaynaa. Waxa weeyaan wixii iminka ka yimaada ee qarax meeshaa ka dhacay ninkaasaa ka mas-uula. Ninkanina ma aha nin madaxweyne. Koonfuri iyo Muqdishona ummadda ma walaalayn karto, mana dhisi karto, dowladnimona diyaaru maaha. Waa intaa inta loo baahan yahay. Khalaas, waxaan qori qaatiyo mindi midda ku taal war waxaas waa casru jaahil, waa wax imika koonfur Soomaaliya ka jira. Bahasha munaafaqadaa la bartaa, siyaasadda waxa lagu gaadhaa caalamka oo wadana ogahay uu ku gaadhay victim buu iska dhigaa, wuxuu waana la laayay, waxaana la sameeyey, waana la xasuuqay, caynka sidan bababa. Innaguna taasaan samaynaynaa. Waa sida keliya in ictiraafkeena ku helino, waa sida keliya waddamadan kale indhuu furmeen. Already wadamo badan baa waxaa jira markii hore Somaliland kasoo horjeeda. Maalintii United Nationka uu sheegay ninkii uga doodaya Israa'iil uu yidhi genocide baa Soomaaliya ka geysatay Somaliland, 200,000, dadkii YouTube ka wada galeen. Waxba dhib badan baa looga, dad badan baa isbedelay, dad badan baa fahmay.
Dad badan baa indhihii u dilaaceen oo ogaaday sababta Somaliland u doonaysaa inay goodo, inuu dowladda Xamar xasuuqday, Hargeysa la baabiyey, midgaase ka daran lagu sameeyey. War dad badan baa indhihii u furmeen. Innagana iminkana waxaanu tusaynaa inay iminka weli iyaga weerar yihiin, inay qaraxyo inagu soo wadaan, inay doonayaan inay waxa inagu sameeyaan. Okay, taas waa tii caalamka. Qodobadan kale haddaba eega. Soomaaliya gudaheeda markay noqoto, waxaanu tusayaa sababta aan u baahannahay inaan inagu uga aamusno, aynaan uga falcelin. Qodobka koowaad, nimanka Dhulbahante ee dega Sool, ee dega Sanaag, ee dega Buuhoodle, waxaa laga doortaa Garowe. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood yimaado, waa hal degmo oo Sool ah waxay xukumaan. Buuhoodlena Puntland baa imika xukunta oo joogta. Hadda eega hadda iyo Taleex iyo hadda eega hadda. Marka degmo qura, dastuurkana waxaa ku yaalla Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu ansixiyey laba gobol iyo badh. Horta taasi marka hadduu yimaado maxay ka bedelaysaa? Waa baryun bay lacagta ka cuneen, iyaguna shacabkooda tumanayaan. Waa taas qodob. Marka halkaa horta wax ku kala dhimanaya Xasan, ku kala fogaanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland ayaa horta halkaa ku kala fogaanaya. Soo qodobka koowaad soo maaha? Waa arrimihii Soomaaliya gudaheedaan idinka sheekeynaya. Qodobka labaad, 5 bilood mise 4 bilood baa doorashadii ka hadhay. Idinku daawada, waxaan bari iyo waqooyi bari iyo ficiisi futuud dee gobollo kale ma xukumaan. Cid ka dhegaysanaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Teendhadii baa lagu noqonaya. Xildhibaanada ha la soo xulo, Puntland baa soo xulaysa. Hadda eega, hadda hadalkaygaa dhegeysta. 5 bilood ka bacdi, 4 bilood ka bacdi, Puntland baa soo xulaysa oo nimankan Dhulbaantee bari iyo galbeed waxaa loo sheegaya waa laga tegaya. Puntland baa soo xulaysa oo Laascanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Sanaag inta degta waxaaba Puntland baa laga soo xulaya. Deetana halkaa maxaa dhacaya? Niyad jab. Dhulbaantii baa halkaa iyaguna niyad jab ku noqonaysa. Xasan Sheekh Maxamuud bay xoranayaan, prank buu inagu sameeyo, been buu inoo sheegayey, wuxuu waa ixtiraaf, maxayna inagu labadanayda usoo dooran weyne oo inooga bahalkeen waaya? Haddii run uu sheegayey, wuuna isticmaalo inuu xaaba inagu dhugti doonayay. Soo laba qodob halkaa igama haysaan. Markay taasi dhacdana, waxa weeyaan reer Laascaano Dhulbahante waa kala jabaya. Qaar waxay aaminsan yihiin dowladda federaalka oo Puntland waa ka soo horjeedaan, qaar waxay Puntland bay aaminsan yihiin, qaar Somaliland bay aaminsan yihiin. Soo waxaad garatay ma? Halkaa Dhulbaanta waa kala jabaya oo kala fardhaya. Dee nin walba wadanahaaga raaca weeyaan. Anigu Puntlandna dooni maayo, Somalilandna dooni maayo, anigu federaalkan doonaya buu mid leeyahay. Mid wuxuu leeyahay Puntland baan doonaya, mid wuxuu leeyahay Somaliland baan doonaya. Halkaana waa lagu kala tegaya. Soo saddex qodob maaha? Marka waa afar qodob weeyaan. Afartaa qodob daraaddeed ayay horta waxaan braan ku noqonaysaa oo inagu haddii ay iyaynaan degdegin, haddaan inagu muur ka galno danahayna samays. Xajkuna aayad Qur'aan oo soo degta maa. Anigu waxaan jecelahay, horena waa sheegay, imikana waa sheegaya, Dhulbahante in inalaga saaro waddamada xitaa markayna la ictiraafaya nidhaahno, "Walaalayaalo, nimankaas waa niman reer Hartiya oo Puntland isxigaane, naga saara, ma doonina, waa dhib miidhana." Hayna laga saaro Dhulbahante, hayna laga reebo. Wallaahi anigu taasaan ku qanacsanahay. Dhulbahante khasaare mooyaane faa'iida ka qaadi mayno. Macal Warsangeli hadduu doonayo uu habi ku yahay Puntland, ha la saaro. Taasoo intaa igama haysaan. Taa intaasaan kaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiisa. Waxaa ii soo hadhay, baryaha waxaan arkay maabka Somaliland oo la yaryaranayo, laleeyahay 40% Harti baa dega xaggan, caynkan 40% qoladan Awdal baa degta, caynkan sida ficiis futuud. War waxaa ka xanaaqanina, innaga dan baa inoogu jirta taa laftirkeeda. Markay caalamka mariyaan iyo carabahan mariyaan 40% dhulkan waxaa iskale reeraha, dhulka kale waxaa iskale, waxa weeyaan dhul kastaa 40% hadduu leeyahay ama 50% uu leeyahay, waxa weeyaan iyagaa markaa ka badan reer Shixshaaq weeyaan, soo maaha? Innagu waxaan ku doodaynaa dan baa taana inoogu jirta. Xukuumadda waa inay ku doodo, ay tiraahdo, "Okay, soo saa maaha, soo saa laydinkama dhaadhicin haddaad waddamada Muslimka caalamka tihiin iyo Yurubiyan iyo Maraykan iyo waxa haddaad tihiin, referendum alla yimaado, waan ogolnahay. Weliba Maraykanku ha qabto oo Yurubiyanku ha qabtaan referendum, cadaaladaan doonayna." Waayo referendum wax laga qabtaa waddanka doonaya inuu go'o. Eritrea iyada keliya laga qabtay. Scotland referendum baa laga qabtay 2 sano 3 sano karo miyahayd, berigii David Cameron, 5 sano, 6, 7 sano miyahayd. Dabeetana waxaa vote-kii batay inta tiri waan joogeyna. Referendum waddanka doonaya inuu go'un baa lagu qabtaa. Kala doonaya saas leeg waa lagu qabtay, malaa way ku guulaysteen. Dabeetana madaxweyne baa lasoo qabtay. Saasay iyagana Catalonia, ma fahante? Marka waddanka doonaya inuu go'o qura laga qabta, Soomaaliya o dhan laga qaban maayo. Somaliland hadday run sheegayaan been leenahay, so 40%, 50% may oran, okay, waayo annagu 30% baan haysanaaye, haddaba waayo referendum ha laga qabto. Bal iyadaan lagu kala caddaan doonaa inaan annagu dhulka yar degno iyo inaan yar nahaye. Referendum ha la qabto, innagu taasaan kaga baxayna.
Ama ma beenbeena ha samaystaan ama khariidad beenbeena ha samaystaan. Inagu mar walba waa inay xukuumaddeenu ku doodaa marka loola yimaado la yidhahdo waxaa la yidhi dhulka intaasaad degtaan iyo intaasaad degtaan, khariirad yar baad tusteen oo intaa keliyaad ka degtaan, maxaa intaas ahaa? Okay, no problem, referendum ha la qabto. Iyadaa markaa waxay soo bixi doontaa cidda deegaan ahaan Somaliland u badan, cidda deegaan ahaan degan, cidda dhulalkan iskale. Iyadaa markaa soo bixi doonta. Soo idinmay dhaadhicin daa hartibaa iskale dhulka intaa badan intan waayahay, referendum na qabto, ina geeya, waaba khalaas, sheekadu intaas kusoo afku aysaaba. Marka United Nationka iyo Jaamacadda Carabta iyo Africa Union, IGAD iyo waxaan laga dhaadhiciyay, benta laga dhaadhiciyey, inagu mar walba waxaan kaga jawaabi noqona muran. Maya, anaa intaala, anaa inta, maxaa murankaa iyo dagaalkaa bayna gelinaya? Saasaa laydinku yidhi, soo maaha? Waa rumaysantiin, soo maaha? Referendum ha la soo fadhiisto, ha la qabto. Yurubiyanka, Maraykanka ha la qabto. Carabtaa kuma kalsoonin, Carabta waa tuug tuug dhasho munaafiqiina. Waaba intaa khalaas, intaasay kaga adkaanayna. Ama maabka ha jarjaraan ama ha yaryareeyaan ama 50% ha yidhahdaan ama 30% ha yidhahdaan, waxay doonaan. Innagu waxaan kaga helaynaa referendum ha loo soo fadhiisto, markaasi sheeka kala caddaanaysa. War clipkaas gaarsiiya. Berri waxaan ka hadli doonaa niman basaasiina oo ganacsato isku sheegaya oo ina Ismaaciil Cumar Geelle la soo diray ayaan berri ka hadli doonaa, insha Allah, haddaan waqti helo. War waalid, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaana share, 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 share.